Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Live-kan wuxuu idinkaga imaanayaa bartamaha caasimadda Baraag ee Jamhuuriyadda Jack. Kulleetiga ayaa lagu soo dhegay, ciwaankeena waa sidaasi. Villa Soomaaliya ayaan idinka warrami doonnaa. Magaalada Muqdisho qarax ayaa ka dhacay maantay. Dowladda Soomaaliya afhayeenkeeda bulayska wuxuu sheegay in laba qofood ay ku dhaawacantay, qofna uu ku dhintay, labada dhaawacana la geeyey isbitaallada militariga ee dowladda Soomaaliya. Laakiin dhimashada intaas waa ay ka badan tahay ogaalkeenna haddaan nahay SMC. Meeshaas waxaa ku geeriyooday agaasimaha waaxda dhulbixinta gobolka Banaadir, ninka la yidhaha Xarbi waatan Madaale, xataa macnihii ay ku qasabtay inuu meesha yimaado. Laakiin meeshaasi dad baa ku dhammaaday oo shacab ah, mooto bajaajlayaal, caasiley, shacabkii way ku dhammaadeen qaraxaasi. Sawirkiisana waxaan u malaynayaa Facebookyada waad ka arkayseen. Waxaan u malaynayaa haddaan nahay warbaahinta SMC inaan sheegnay sheegow mar haddii lasoo qabtay qaraxyaduu hor taagnaa, albaabkii qaraxyada way furmeen. Waxaa intaas aan kugu darayaa baabuur Land Cruiser ah oo qarax ah ayaa madaxtooyada albaabka dambe saacad ka hor lagu arkay. Ciidamada belayska qaranka Soomaaliyeed baa arkay qaraxaasi. Markay arkeen, iyagoo raba inay la wareegaan, ciidamadii NISA ee Mahad Salaad oo ay ka amar qaadanayeen ayaa markiiba ku dhegay. Waa laysku qabsaday, dagaal baa dhex maray taliya ku-xigeenka NISA iyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa isqabsaday labadaasi nin ee madaxtooyada albaabka dambe in wax laga soo gelinayo ayay u ekaatay. Baabuurkii qaraxa laysku qabsaday, ilan baabuur madaxtooyada qaranka Soomaaliya, baabuur qaraxa madaxtooyada Soomaaliya albaabkeedii lagu qabtay. Dee agaasimihii wuxuu yidhi: "Waa inaan aniga gacanta ku dhigaa, waa inaan maareeyaa, waa inaan ma arkaysa ogaadaa." Waxba kama jiraan waayaa layidhi. Shiiqaal xun baa tahay. Kulleetigaa lagu dhegay, sharafi way dhimatay, xasaanadu way dhammaatay. Agaasimihii dhammaa waxaa lagu yidhi: "Iridda dambe xataa ma u dhowaan kartid." Wallaahi waa la soo jiiday, wallaahi waa dhaartay. Waryaa agaasimo macnihi waad ku magacaaban tahay, laakiin inaad madaxtooyadan u talisa maad u malaysaa baa la yidhi. Ciilka la baday haddaad og tahay waa yaabaysaa. Isagiina isagoo saas loo gelaayo baa wuxuu ku mashquulsan yahay macnihii warqaddii xalay aan soo dhejiyey. Macallinka lugay waa uu sheegay weli shaqaalaha cusub waa nalagu jiraa, ma arkayse, geedaha nalaga fiiriyo, moobeellada ha la baaro. Wuu isku dhex qasmay. Madaxtooyada albaabka dambena ma tegi kartidaa la yidhi. Horta qaraxyadii xaalkoodu waa sidaasi. Baabuur nooca loo yaqaano baabuuro qaraxyo ah kalena dhanka Kaaraan bay ka soo galeen. Saacad ka hor magaalada Muqdisho ayay soo galeen iyagana. Waddadan Sheegow laga soo qabtayna waxaa weeye taasi hadda wayba ballaqan tahay. Aadana xogta qaraxa ka soo warran haddaama ka hadlaaya qaraxa macnihii kana shacabka ku dhammaadeen oo hadda ma arkayse afhayeenka booliiska Doodije uu macnihii inkiraay dadka ku dhammaaday. Xarbi ayaaba ku dhintay aan ku dhahay, agaasimaha waaxda dhulbixinta gobolka Banaadir. Haye, ninkii Kenyaatiga ahaa, injineerkii Kenyaatiga ahaa eraboorka Muqdisho ku dilay oo Habar Gidirta ahaa, Indhayar, isagana waxaa lagu xukumay 5 sano oo xarig ah iyo magtii ninka Kenyaanka ah in ay dhiibaan reerkiisi. Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddii nin kale uu ahaan lahaa, nin Digil Mirifle ah hadduu ahaan lahaa ninkaasi ninka Kenyaanka dilay eraboor ku dilay, ama ninkaasi hadduu ahaan lahaa Danwadaag ama Dir ama Daarood, walaalayaal, maxaa lagu samayn lahaa? Xataa haddii Hawiyaha kale uu ahaan lahaa, Hiraab aanu ahaadeen. Marka macnihii 5 sanaa lagu xukumaa la yidhi Indho Yar. Waxaa weeye ninkii injineerka dilay magtana waa la dhiibaa. Halkaasay ku dhammaatay. Magaalada Muqdisho siyaasi Siidow Macallin Siidow oo ah siyaasiga beesha Jareer Weyne, walaalayaal, gurigiisii waa la galay waana la jebiyey. Gelitaanka maalintii saddexaad ee Siidow la weeraraya annaga xoogaan ka haynaa. Waxaa go'aan lagu gaaray Siidow inaan la soo qabanin. Go'aanka la gaaraan kuu sheegaa, Siidow in meeshiisii lagu dilo, meeshii lagu arko in lagu dilo. Eraboor walbana waxaa la dhigay warqad, haddaa ogtihiin, haddii kale haddaan kuu sheegaa, waraaqaa la dhigay. Waxaa la yidhi ninkaasi waa wanted, waa baxsad, eraboor kama dhoofi karo, Baabuur kontarool ma mari karo, bartiisaa lagu dilaa layidhi. Rag waxaa loo diray weliba special oo dilaayayaal ah ayay Damujadiid u xil saareen. Horey waxaan idinkugu sheegay Dhuusamareeb markii Habargidir ay u geysay proposalka ah in Sheegow la weeraro, yacnii Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aankan Sheegow lagu weeraray marka qalinka lagu duugaayey, kow waxaa la proposal gareeyey in la dilo Sidow. Markaasaa waxaa la yidhi Sidow haddii la dilo, Sheegow baa meesha u jooga, Jareerta way hubaysan tahay, isagaa hoggaaminaya, kacdoon weynaa ka dhalan, dhib badanaa ka dhalan karaa. Waxaa la yidhi may, difaaca marka hore aan cunno, markaas kadib isagii si fudud ha loo dilo. Qorshahaasi live aan ka sheegay daraad, welina way socotaa. Sheegow maanta gurig, Sidow maanta gurigiisi waa la jebiyey. Welibana dilkiisi waxaa loo adeegsanayaa yacnii rag xildhibaanno ah beesha Jareerweyne ka dhashay ayaa lagu amray ninkaasi inay soo gacan geliyaan si loo dilo. Been ma kuu sheegaayo, wayna oggolaadeen. Sida Sheegow ay isdhiib ay u dhaheen oo kale ayaa ma arkaysa Sidow isagana reerkiisii xildhibaanada matalaa loogu adeegsaday. Iyagaa la hadli doona, waxay dhihi doonaan dhib laguma geysanayo, imow. Markuu yimaadana labada lugooda laisku dhufan doonaa. Weliba xataa in la dilaa qorshaysan, in la dilo ninkaasi, aragtida lagu dilo, sidaasaa la gooyey, not in la soo qabto keliya. Laakiin xildhibaanada waxaa loo sheegay yah adinka soo gacangeliya. Waa xildhibaanadiisii. Waxaa loo sheegay waxaa weeye keliya soo gacangeliya, dilka annagaa fushanayna. Way og yihiin xildhibaanada beesha Jareerweyne oo shalay shirka jaraa'id qabanaya. Waxaan rabaa inaan ku soo gooyo marka waa la isku diray dadkii meeshaasi degganaa Biyomaal. Ciidamadii maantay rasaastay isla dhaceen, fawdadu way taagan tahay. Habar Gidir baa isku dirtay, Damujadiid baa lacag siisay. Maxaa la isugu diray? Fawdo bilowgeeda si Damujadiid ay uga degaan Marka iyo Baraawe, ay u dhahaan dadkii isdilaya annagaa kala dhexdhexaadinayna, dowladdii federaalka nahay. Kadibna dekedda Marka sidaas ay ku qabsadaan, dadka kufsiga sidii ay ku wadaan, Baraawana sidaasi ay ku qabsadaan. Ajandahan ilaa Imaaraadku taxan yahay, waa sheeko daba dheer. Waxaan u malaynayaa casharka jaamacadda SMC horena waad u aragteen, haddana macnihii waad u jeeddaan. Waxaan kuu sheegay in ururo la diyaariyey oo Mukhtaar Roobow uu hoggaaminayo, tuuto gasho la yidhi, Marka iyo Baraawe ka deg in la yidhi. Live aan kuugu sheegay haddaadan ay xaqiraynin. Tii bay bilow u tahay. Marka meesha fawdo ay ka dhalato oo nidaamka iyo kala dambaynta uu dhumo, si fudud in meesha lagu dego. Wax kaleaan kuu sheegay haddana, guutada 14-ka Oktoobar wixii Biimaal ahaa way goosteen, lambar 50 ay isku shubeen, Xamar way ka baxeen, iyagoo rabay Hawiye inay la dagaalamaan. Laakiin ninkii Xorogaay la dhahayay ayaan dhoweyd ururkii Baraawe fadhiyay, ururka 25aad ee guutada lixaad ee madaxtooyada Mayland weeraray oo la yidhi waa la soo qabtay, meesha waa laga soo masaafuriyey la yidhi. Walaalayaal, hadda waa uu joogaa, waa uu ku soo noqday. Aawo xariggii la sheegaayay? Awalaan kuu sheegay, maxkamaddan waa been sooxiso weeye. Dadkan ma arkaysa macnihii in la jiifiyo, la qabsado, loo dhameeyaa la rabaa, soo kuma dhihin? Xorogaygii Cayr ee ma arkaysa madaxtooyada weeraray, dadka laayey Baraawe, hadda wuu joogaa, tuuganimuu ku joogaa. Ma ogtihiin mise ma ogidiin? Aaw maxkamaddii laydiin sheegaayay? Aaw idaacadihii idiin warramaayay? Yaa runta idiin sheegaaya? Digil Mirifle iyo Biimaal, idinku been baad u nooshihiin, xaqiiqada waad ka leexanaysaan. Ha Xorogaay waxaa meesha loo geeyey daraadna madaxtooyada wixii jooga waa la daandaansaday. Maxaa loo daandaansaday? Sidii Sheegow oo kale saasaa idinku socota. Ama indhaha isku qabta ama isku qabanina, it's up to you. Ama Marka soomaan, Marka lacagaa loo adeegsaday, Habar Gidir baa samaysay, xabad bay isla dhiceen, hadda xabad bay isku hayaan Biimaalka gudihiisa. Maxaa loogu talagalay? In lagu soo dego. Marka waa shaqo laga soo shaqeeyey oo macnihii ilaa Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir ay wadato waay. Jareer Weyne, Jareer Weyne South Africa way ka bannaan baxeen, Gaalkacyo way ka bannaan baxeen, maanta Boosaaso way ka bannaan baxeen. Waxaasoo bannaanbax dhacaaya Jareer Weyne, Daa'uud Aweys, wasiirkii warfaafinta, idaacadduu soo istaagay, wuxuu ka hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlgallada uu wado waa hambalyaynaynaa, bes tababaraa la furaa noocaasi. Haye, Sheegow marna sooma hadal qaadin, weerarka dadkiisii lagu qaaday sooma hadal qaadin, mudaharaadyadan dal iyo dibad qabsaday ee beesha Jareerweyne kama hadlin, Jareerweynuu matalaa. Sidoo kale ma arkaysa macnihii dhaawacyada cisbitaallada yaalla kama hadlin, dadka xabsiyada lagu guray kama hadlin.
Sheegow oo ma arkayse xabsiga isagoo ku jira soo dhawaaqay oo yidhi macnihi aniga gurigaygaa la igu soo weeraray, waan la bilqaysay, waa la dhibaatay, kama hadlin. Haye, Siidow oo la bursanayo, siyaasiga Jareerweyne oo dil lasoo go'aamiyey, kama hadlin. Macnihii wax kaluu ka hadlay, wax kaluu sheegay. Marka meeshaasaa ka aragtaa warka aan kuu sheegaya ee ah Jareerweyne siyaasi uu leey, shacab uu leeyahy, laakiin siyaasi male soo kuma dhihin. Sheega dee waaye, warkeenna ma soo baxay mise waxbaa dhiman? Sidow marka aragtida in lagu toogto niman bastooladlayaala loo soo diray ay u dhammeeyaan, qodobkaasaa meesha ku qoran. Maantana waa maalintii saddexaad gurigiisii la galay, weliba waa la jebiyey. Intaasi ma ku deeqday mise waxbaa dhiman? Madaxtooyada Soomaaliyana albaabka dambe waxaa lagu qabtay gaari qaraxa oo nuuciisu yahay Land Cruiser. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdixakiin markuu ku baxay iyo booliiska ay qabteen, NISA markiiba la wareegtay. Xaggee geysay adiga sheeg. Aye, qaraxyana waa la dagaalamaynaa ee argaxisaana lagu leeyahy. Qaraxyada iyagaa soo gelaya, iyagaa keena. Agaasimihii markuu damcay macnihii dabagal baan ku samaynaa inuu yidhaahdo, kulleetigaa lagu soo dhegay, iridda dambe ma istaagi kartid la yidhi. Yaa yidhi? Taliya ku-xigeenka NISA. Taliyaha yaa waaye? Waa Habargidir. Taliya ku-xigeenkana waa Abgaal. Dowladda marka Habargidir ee Abgaal bay noqotay. Weliba Habargidiraa leh, Abgaalna waa shaqaale. Hadda ma fahmaysaa? Shalayna waad u jeedeen Xamar gudaheeda daraad mudaaraadkii Jareerweyne waa lagu wasaayaa, tuutihii dowladday wataan. Meeshaan Habargidir ee Abgaalaa ka taliyaa lagu leeyahy, iska leh, idinku ma hadli kartaan. Us wixii dhacaya waad u jeedeen. Marka Daarood intaas ha ugu filnaato, Dir intaas ha ugu filnaato, Digil aw Mirifle dowladnimada intaas ha ugu filnaato, ma arkayse Danwadaag intaas ha ugu filnaato, macnihii Hawiyaha nadiifkana intaas ha ugu filnaato. Amaa Sheegow maahano, Sheegow haddaan la dilin, 15 sanoo xabsina aan lagu xukumin sida la qorsheeyey, waxaa weeye choiceka saddexaad uu leeyahay waxaa weeye in xildhibaanadiisii lala hadlo oo la yidhaahdo waxaan kuu dirsanayaal maxay tahay? Ama Xawaadle qoorta u gal ama Digil iyo Mirifle qoorta u gal. Aan kugu qabsanno Xawaadle ama aan kugu qabsanno Digil iyo Mirifle. Labadaasaa macnihii la rabaa intay filimaan ka soo duubaan ay farxumeeyaan, macnihii sida ay qorshaynayaan waayo inay dilaan, option koobaad. Labo, in god dheer lagu hayo. Saddex, in daaqadda laga saaro oo macnihii lagu shaqaysto, samcan wadaacan uu noqdo. Nimankan siyaasiyiinta Jareerweyne haddaama kuu sheegayaa, Hawiye inta taagan waayo, yaysa ku sirin. Jareerweyne shacabkoodu waa nadiif, waa dad dhiig leh, laakiin siyaasiyiintooda dadkooda in dhiiggooda macnihii la shubo, la daadiyo way ogol yihiin, in dhulka lagu qabsado way ogol yihiin, in dad kale loo adeegsado way ogol yihiin, inay u dhintaan way ogol yihiin. Dad gacan ku jira waayo. Ha hilmaamin Dahabo Suusow kii shalay hadlaayay, Heblaaye Karaama ee Dalxa, kulligood waxaa weeye Xasan Shiikhay u mahadnaqayaan, thank you bay leeyihiin. Yaana been laguu sheegin, way la shaqaysanayaan, laakiin shacabka ayaa dhakran oo khiyaano macnihi lagu sameeyey. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Xaaladda dalka meel adag bay maraysaa. Tuulo walba dagaal in laga ridaa go'an, ama isdifaaca ama isdhiiba, idinkaa idiin taallaa. Annaga laakiin sheegis baan leenahay haddaan nahay warbaahinta SMC. Waxaan idinla wadaagayno waxaa weeye qaarkood waa waxaad og tihiin, qaarkood waa waxaad qiyaasi kartaan, qaarkoodna waa wax macnihii sir ah idan ogeyn. Sidow in la dilo idaacad sheegtay ma jirtaa ka hor intaan la weerarin Sheegow, ka hor intaan macnihii gurigiisii la tegin? Maya. Shirka Dhuusamareeb inuu ka dhacay idaacad idin falanqaysa ma jirtaa? Dalabka inay Habargidir la timaada, Sidow in la dilo, Sheegowna la cuno, Xasanna uu ku raacay, cid sheegtay ma jirtaa? Haye, xildhibaanada Jareerweyne iyo wasiirada war way og yihiin, war way la socdaan aan ku dhahay. Daa'uud Aweys baa markii mudaharaadka u dhacay madaxtooye loogu yeeray, waxaa lagu yidhi shir jaraa'id qabo, Sheegow daalim waaye dheh. Anaa kuu sheegay, live aan kugu sheegay. Wuxuu yidhi xildhibaanadaydaan u yeeranaa, shir jaraa'idaan wada qabanaynaa. Shirkii jaraa'id 24 sac kama soo wareegin. Shalay waad u jeedeen waxay meesha la soo fadhiisteen, xaarkay sheegaayeen. Mise been baan sheegaynaa, walaalayaal? Waay, waan kugu celin doonaa shirkaasi jaraa'id la yaab kale. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego aniga macallin lugeeye ah ama warbaahinta SMC ah, waxaa ka go'an Digil iyo Mirifle iyo Biimaal in la tirtiro iyo Daarood. Ama rumayso ama ha rumaysanin, rumayso ama ha rumaysanin, Digil iyo Miriflow, rumayso ama ha rumaysan.
Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ninka la idinku garaacayo waayo, halna aan rabin inuu idinka haro tookadan, ama rumayso ama ha rumaysan. Waaya Balwaan ninka la yidhaahdo shirkii waa uu ka qayb galay. Damujadiidna waxay gooyeen in la dilo, laakiin alla dilaa dhinta, ninkii Ilaahay dila ayaa dhinta. Annaga macnihi waa sheegnay, laakiin shirka BRICS meesha lagu qabanayo South Africa, China iyo quwado waaweyn ayaa wata saxaafadda, tartan bay wadaan, reer galbeedka ay kula tartamayaan. Ammaanka aad baa loo adkeeyey. Marka meel Balwaan inta la tago lagu toogan karo iyo qof lamida ma ahan. Marka amnigiisa uu sugan yahay ogaaday ayuu meeshaasi tegey. Haddaan kuu caddaynayaa, xalay Villa Soomaaliya waxaa la soo dhejiyey Maxamed Amiin warqadduu keenay, agaasimahan cusubna uu soo dhejiyey saddex nin. Waa macallinka lugeeya kow, waa Gayland nimay dhahaan labo, waa Balwaan. Balwaan waa nin Hawiye ah, waa nin Abgaal ah, waa nin Wacaysle ah, waa nin Cali Gaaf ah. Cali Gaaf saddexaa loo kala qaybiyaa: Aruuris ayaa u badan, Caddaan baa ku xiga, Yebar baa macnihii ugu yar, lafta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay. Balwaan waa dadka labaad ee ugu badan Cali Gaaf, waa Caddaan. Ninkaana waa Daanweyne, IGAD buu ka dhashay Gayland Faarax Cabduqaadir ninkay dhahaan. Markaan baaris ku samaynay, IGAD waxaa weeye ida kufacle, iida ga'dana waa gumasoore, a'da waa ammaan leh, waxaa weeye da'dana waa Daanweyne. Isaga Daanweyne waay, waa urur goboleedka IGAD, Majeerteen waay. Anigana nin Raxaweynaan ahay, Digil iyo Mirifle ah. Kow, anaa warqadda ku qoran. Labo, waxaa ku qoran Faarax Cabduqaadir Geylan ninka ka hadla. Saddex, waxaa ku qoran Balwaan. In la dilaa la rabay, saasaan idiin sheegay, sidaasayna arrintu tahay. Marka walaalayaal, meel walba qaaca ka baxaaya, qaraxyadana qashin oo kale u soo galeen. Dhacdadii hadda dhacday sheegow lagu weeraray, qaraxyada in lagu qariyaa la rabaa oo dad badanna ay dhammaadaan. Maantaba dadaa dhammaaday maanta noolaa, waan eegi doonnaa insha Allah.
Anagoo ah xildhibaanada beelaha Jareer Weyne ee ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa waxaa halkan isugu yimid in ay maanta shir jaraa'id ay ku qabtaan, kagana hadlaan dhacdadii ka dhacday degmada Wadajir, xaafadeeda Kaabaguday, meesha goobta uu ka degan yahay, gurigii uu ka degan yahay Generaal Sheegow oo halkaas ku taalo ee magaalada Muqdisho. Saa darteed xildhibaanada Jareer Weyne oo shirkan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo kaga wada hadlayay dhacdadii 19-kii bishan Agoosto 2023-da ka dhacday xaafadda Kaabaguday ee degmada Wadajir, gaar ahaan hoyga Generaal Sheegow ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaan si gaar ah ugu falanqaynay shaqaaqadaasi dhacday ee dhimashada iyo dhaawaca geysatay ayaana halkan ugu wada hadlayn. Saa darteed waxaan aad ugu xunnahay oon aad iyo aad ugu xunnahay dhibkaasi dhacay. Waxaan u tacsiinaynaa in alla intii meeshaasi ku dhimatay, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaaliweyne, khaasatan Jareer Weyne ay ka baxayna, waxaan leenahay sabr iimaan Allah naga siiyo. Inta ku dhaawacantayna caafimaad deg deg ah Allah siiyo, oo caafimaad deg deg ah Allah siiyo, caafimaad deg deg ah Allah siiyo. Waxaa kaloo rabnaa macnaha soo jeedinaynaa qodobka labaad oo ah, waxaan soo jeedinaynaa in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdadan, iyadoo la raacayo dastuurka, shuruucda iyo xeerarka dalka u degan. Saddex, waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga, garsoorka ugu baaqaynaa inay dhammaan saraakiisha iyo muwaadiniinta kale ee gacanta dowladda ku jira in si wanaagsan loola dhaqmo ama loo daryeelo, cadaaladna ay helaan, iyadoo la tixgelinayo dastuurka, Sharuucda dalka. Cid walba oo dembi, cid walba oo wax dembi ah lagu waayeyna xorriyaddooda si degdeg ah loo siiyo, loo sii daayo. Waxaan laamaha amniga ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan xaquuqda xorriyatul qowlka, in ay shacabka loo oggolaado in si nabad ah u bannaan baxaan si ay u dhiibtaan codkooda xorriyadda ah. Ayagana waxaan leenahay dadka bannaanbaxayo nooc kasta ay ahaadaan, dad kasta isugu jiraan, inay ka fogaadaan waa xagga amniga wax u dhibaya, waa xagga hantida dadweynaha iyo burburin iyo dhib keeni kara, ammaan xuma soo kordhin kara, in ay ka fogaadaan, balse ay muujiyaan shacuurtooda dadnimo, ay bannaanka soo dhigaan wax ay ka cabanayaan iyo cidda ay u cabanayaan. Way caban karaan, waxbay qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay ayagana si nabad ah inay ku soo bannaan baxaan meel weliba ay ku istaagaan.
Waaya, waxaan u malaynayaa waa dhegaysateen, wakhti badanna in la geliyo muhiim maahan. Waxaan rabaa inaan eegno. Waxaan rabnaa inaan eegno maamo cod nala wadaagtay ayaan fiirinaynaa insha Allah marka xaqiiqada.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadano, waa ku salaamay. Salaanta islaamkaan kugu salaamay. Salaan kadib, waxaan dhegaystay nin Axmed Fulaan isku sheegayo wuxuu sheegayay. Bal wax adiga sheegaysa waa run. Maxaa dhacay dhe? Dadka shacbiga waa macaadeen, waa kaceen, way rabaan inay dagaalamaan, way rabaan inay xaqooda soo dhacsadaan, way rabaan waxaan inay ka joogsadaan. Laakiinse xildhibaanadaa la gatayaa tiri sax. Kan hadda inta ka hadlaayay oo Axmed waxa isku sheegayayba waa gadan yahay. Maxaa dhacay dheh? Wuxuu dhahay ninkaa anaa u tagay midar oo la warmay oo dhahay ciidan ma u baahan tahay, si alaalsin kuu keeno ciidana waa kuu keeni karaa. Wuxuu u yiri oo dhahay haddii oo u baahdo arrinta intaas ma gaarayso, intaas ma gaarayso, si hoose ayaan u xalinaa ou dhahay, maadaama qofkii walaalkaada eh laga xoog badiyey oo arrintii oo u malaynaya ay u dhicin oo si kale ay u dhacday. Jugtii habeenkii dad waxay leeyihin maqribkii ay bilaabatay, dad waxay leeyihin 3 sac iyo bar ay bilaabatay oo ilaa maalintii kale 4 sac socotay. Alla geesigaas garaba waaye. Laakiinse ninka saas yeeliyow, adna waa kuu dambaysaa. Ushi walaalkaa lagu dhaba gumidkiisa aday kuu taallaa. Waxaa kaloo jirto meel kastaa laga soo gurma kari, laga soo gaarsii kari. Haddaw khalad gali hadda qofkan waxaan anaga dhanay nagu imaanaysaa. Hadda hadalkiisa waa dhagaysanay. Teeda kale adi warkaada waaba la maqli waayey, dadka dhagaha war waa ugu shubtay. Sax, wax allaala waxaa sheegtay saxay kusoo baxeen. Ilmahan la keenaayo inaa oo dad loo adeegsanayo, madax badan inaa la khadajinaayo, la khalajinaayo, wixii dhan sax iyo saxay kusoo baxeen. Kor Allaha kaa dhigo muraadkaada adduunka, Allaha ku sahlo, xoodka janno Allaha kaa waraabiyo. Afkaas nuurka aad ku sheegtay, digniintaas aad ku sheegtay, xoodka janno ayaan Rabbiga kaaga toogayna oo Ilaahay kuugu bishaaray. Midda kale waxaan u mahadnaqaa Cabdulaahi Balwaan. Hadalka bahiila waaye, asagoo beeshi ka dhashtay oy tahay as runta sheegay, reer jannaad waaye sukaas. Waxaa kaloo u mahadnaqaa wariyahan ee xabaadlaha ah, asagana hadalkaba hiila waaye, hadalkaba hiila waaye. Wuu noo hiiliyey, laakiin dadkii xanaagsanaay wax qalad ay sameeyeen sax waaye, wax burburitaanka oo la burburinayo alla dhaafo. Asagana waa noo hiiliyey, waa u wada waa u mahadnaqaa. Laakiinse waxay ka socotaa dadkan kaloo dhibkan dadkan ku haayo lagu fiirinayo. Intii hadda intaynaan kale Dir, Daarood, Raxween, Digil iyo Mirifle, Dadkan oo kale ee jariirtan kale lagu haayo ee bari iyo oraxsanbo waa isku fiirsanooyo, inaa la isku fiirsado ma aha. Waxaad sheekada waxay u socotaa si carabti ku dhacday oo Sadaam Xuseen lagu dilay. Saddexdii dibi sheekadooda ninkii maqlay, dibigii caddaay, dibigii gaduudnaay iyo dibigii madoowaay. Qofkaan haddii lahaas kan kale in lagu fiiriyo ma aha. Waxaan dadkan inaa meel laiska saaro waayo. Habar Gidir inaa eber laga sii waayo. Gabadhaas waxay sheegaysaa runta, waa ku raacsanaya. Tuuliyaalka inaa lagu soo gubo waayo, tuulo kasta laga soo gubo oy ka soo baxaan. Laakiinse dadkan oo lacagta qaatay oo walaalkooda saan ku fiirinayo, waxaanay leeyahay walaalkiisa karooro wadna weynaa, wadna weynaa, waa qaalaga waayi waariteynaa. Walaalkiisa karooro wadna weynaa, wadna weynaa, waa qaalaga waayi waariteynaa. Dadkii kelmaddaas ku hool qabsi jireen waa imaqlooyin. Hadalkayga u sii daa. Hadday saas oy kelmaddaas ku heesaan oy qaadaan oo isku duubnaanaan, nin oo wax naga qaadi kara male. Xabadna maane caawa warankii iyo gamuunkii kan dhashiikaa saara, haddii oo gamuun lagu dhufto usaa kasoo dhacay. Waxagoodan ku dagaalamayna. War qolaa jirta 2013kii ama 14kii dagaal gashay, magacooda ma soo sheegayo, waa is og yihiine. 190 qofood ayay dileen, iyo kana 30-aa laga dilay. Waayo waxay la yaaban yihiin oo ninkan 15 ilmo leh oo waxaas waardiyo oo 46 dhashii kala leeyahay. Marna waxaa loo soo qaatay 46 Cabdibile, marna waxaa loo soo qaatay 40 la leeyahay. Xaqaa dagaalamaya. Mucjisadaas waxa ay u leeyihiin dowladdaa kari waysay, xaqa ayaa difaacooya ninkan. Beritan haddii dagaalkiisa xaqaa ku difaacayo, xaqaadna u dhimatay. Laakiin kii xaqiisa ku aamus waa daalim. Kuwaana daalimiintan dullile u dambeehay ii dandaro, insha Allah biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaas sii day.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ka salaamayaa maamooyinkayga qurbaha jooga, khaasatan Maraykan. Waxaan idin sheegaa anigu caafimaadkayga taam waaye. Maama Arbay koolfido waan ka soo wacay, aan isku aragnay, caafimaadkayga aboosta waaye, waa ladanahay, wax dhibaataya ma jiraan. Tan kale dadaal waa waxaan u socdo oo dadka xuquuqdan maqan seeba ku raadinaysaa ayaa dooda iyo dagaalka socda, intaas waaye, wax kaloo dhibaato ma laha. Aniga lugta aan ka jiisayo, lugta oo ujeedeen, lugta hadda kor dhaawacaa ku dhacay, maadaama weerar culays weyn isoo galiyo, wax alla wixii la haayo Ilaah awoodiisa Ilaah uu soo badbaadiyey. Derbi aan ka boodaayay ayaa lugta iyo murkacatay, murkacasho waa lugtaan oon ka hitinaayo, laakiin xabadna iguma taalo, jug dhowna ma qabi, wax kaloo culays kaloo ma hadda qabo ma jirto. Haddana meesha CID daan joogaa, agaasimiyaalka ee dowladda oo soo xaraysatay oo aan dhowr bilood xirnaay, qolalkoodaan ku jiraa.
Halkaas ay noo joogo codkaasi horaad u dhegaysateen Jenaraal Sheegow. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. War waa idin siinay, wixii soo kordhaana waan isla joognaa. Lifeka wuxuu idinkaga imaanaya bartamaha caasimadda Prague ee dalka Czech ama Czekia. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor liibaana ayaan idin leenahay. Firdowsa.